بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد، ذكر أو أنثى من المسلمين. وفي رواية: صاعا من طعام أو بر أو أقط أو شعير أو تمر أو صاعا من زبيب. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu ognahay in bishii Ramadaan ay dhammaad tahay. Ilaahay thawaab iyo makfira haynaga siiyo soomkaynu soo soonnay iyo salaaddii aynu soo tukanaynay iyo sadaqadii aynu bixinnay, cibaadaadkaynu la nimid oo dhan. Haddana waxaa noo muuqata in bishii Ramadaan ay dhammaatay. Waxay ku dhammaatayna deed kulligeedba faa'iide iyo khayr bay ahayd. Waa tii ay rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Ramadaanu awaluhu raxma wa aakhiruhu wa awsatuhu makfirah wa aakhiruhu cidqun min annaar." Haddaba aakhirkii baynu ku jirnaa, naarta layska xoraynayey ayaynu ku jirnaa. Sidaa darteed bishan Ramadaan markii ay dhammaanayso, Ilaahay hameen walba intuu xorayn jiray oo kale ayuu xoreeyaa. Hameen Ramadaan oo dhan waxaa la xoreeyaa 60,000 oo naar awal u waajibtay. Hameenka ugu dambeeyana waxaa la xoreeyaa intii bisha lagu soo xoreeyey oo dhan oo laysu geeyey oo kalaa la xoreeyaa. Raxmaddaa Ilaahay oo waasicada ah ayaannu hadda ku jirnaa dhammaadkeedii. Waxaa markaa ina soo foodhaya shay la yidhaaho sakaatulfidri. Sakaatulfidri, sadaqatulfitrina waa la yidhaahdaa. Sakaatulfidri waxa weeyaan shay cunto ah oo la dhiibayo maalinta ciidda oo masaakiinta iyo dadka mustaxiqiinta ah oo ayagu xoolo badan aan haysanay ku ciidaan la siinayo weeyaan. Sakaatulfidriga aynu dhowr meelood ka taabanno. Mashruuciyadeeda horta, xigmadda loo maalinka loo waajibiyey maxay tahay? Xigmadda loo waajibiyey waxa weeye, sakaatulfidriga maalinkaa maalin farax weeye, ciid weeye. Dadkii oo dhan baa damaashaad iyo farxad ku ciidaya. Haddee qofkii waxhaystay wixiisii buu ku ciidayaa, qofkaan waxba haysana faqiira ama miskiina wuxuu ku ciida muu haysto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaddiisa wuxuu yidhi: dadka xoolaha lihi maalinkaas xoolahooda qaar ka mida ha siiyeen masaakiinta, si farxadda ay ula wadaagaan, si damaashaadka ay ula wadaagaan. Maxaa yeelay Islaamku ma qabo qof dhargahaya, qofkii kaloo dhinaciisa ahaana baahi uu la jiifo. Islaamku ma qabee, waa in lays saacido oo wax layska siiyo xoolaha ayuu Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Laysa minaa man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'ic." Annaga naga mid ma aha ninkii isagoo dhergaya caawa soo toosa, laakiin deriskiisuna uu baahan yahay. Haddaba Islaamka waa raxmaddaas uu inoo sheegay maalinka ciidda in masaakiinta aan waxba heli karin ay farxad ku ciidaan, ay damaashaadka wax ka qaybsadaan, ay dhergaan. Xigmaddaas ayaa Ilaahay sakaatulfidriga u waajibiyey maalinta ciiddaa la bixinaayo. Xigmaddeedii haddaynu sheegnay, goormaa la farad yeelay sakaatulfidriga? Waxaa la soo farad yeelay sannadkii labaad oo hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intii Maka uu joogay nebiga dee sakaatulfidri waajib ma ahayn. Sannadkii hore oo uu hijrooday uu Madiine joogayna waajib ma ahayn. Sannadkii labaad ayaa la farad yeelay. Soomka iyo ayadaba isku sannad baa la isku soo farad yeelay. Haddaynu marka ogaanno inay farad tahay, maxaa yaa la siinayaa? Waxa waajibahayaase waa maxay? Waxaa la siinayaa dadka dhibaataysan ee masaakiinta ah ama fuqarada ah oo maalinkaa wax weyn oo ay ku ciidaan ay ku farxaan aan heli karin baa la siinayaa. Yay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibaysaa qofkii waxhaysta oo maalinkaas Hameenkeeda iyo maalinteeda wuxuu cunayo asaga iyo xaaskiisa wax ka siyaadaa qofkii leh ayay ka waajibaysaa inuu sakaatulfidrigii uu dhiibo. Hadduu guri leeyahay, guriga lagu xisaabin maayo, guriga asagaa deggan. Hadduu kutubo leeyaho, nin shiikh ayaa kutubahaaga u gadlo odhan mayo. Hadduu dhar badan leeyahay, dharkaaga u gadlo odhan maayo. Laakiin waxa weeye xoolo intaas ka zaa'ida oo adiga iyo maalinkaas xaaskaaga ka badan haddii aad hayso, waajib bay kugu tahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo raxmaddiisa aynu ka dareennay, qofkii aan waxba haysan sakaatulfidri laguma leh. Qofkii maalinkaa iyo hameenkiisa wuxuu cuno wax ka badan aan haysan asagii ciyaalkiisa, sakaatulfidri laguma leh. Sakaatulfidriga waxaa lagu leeyahay maalinkaa iyo hameenkaa ciidda adiga inta ay ku waajibtay, nafaqadaadu ay kugu waajibtay wixii ka zaa'ida qofkii haysta. Maxaa yeelay muslimiintu xoolaha zaa'idka way ka dhexeeyaan. Mar haddii adiga xaaskaagii aad dheregteen, wixii soo haray masaakiinta wax ka gaarsii baa lagu leeyahay. Goormay waajibtaayoo la bixin karaa sakaatulfidriga? Sakaatulfidriga ramadaankuba hadduu bisho waa la sii bixin karaa, tacjiil ayada oo la hormarinaayo. Bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa. Waajibkeedu laakiin wuxuu bilaabanayaa marka qorraxdu ay dhacdo bisha Ramadaan, maalinka ugu dambaysa qorraxdiisu ay dhacdo oo hameenku soo gelayo, wujuubka markaasuu bilaabanayaa. Waxa ay tegaysaa maalinka ciidda marka qorraxdeedu dhacdana way tagtay, waana qade, waana dembaabayaa qofkii qorraxdu uga dhacdo sakaatulfidriga isagoon bixin maalinta ciidda ah. Laakiin waxaa hagaagsan in sakaatulfidriga la bixiyo intaan salaadda ciidda la aadin. Intaan salaadda ciidda la aadin baa la bixinayaa. Markii aad sakaatulfidrigii dhiibtid ayaad ciidda u kacaysaa, markaasaad soo tukanaysaa. Laakiin maalinta inteeda dambe haddaad bixiso waxba maaha. Laakiin haddii maalinka aad ka daba mariso xaraam bay noqonaysaa, waana aad dembaabaysaa, ayadiina qade ayay noqonaysaa. Sakaatulfidriga maxaa la bixinayaa? Sakaatulfidriga rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii la bixinaya asagaa sheegay. Macnaha Cabdullaahi bni Cumar xadiid shaykhaan ay wariyeen, Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, wuxuu yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfidri. Rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfidri ama sadaqatulfidrina waa la yidhaahdaaye, ayaa nebigu farad yeelay. Min Ramadaana, bisha Ramadaan buu farad yeelay. Calannaasi, dadka korkiisuu ku farad yeelay. Muxuu ku farad yeelay? Nebigaa sheegay: saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min burin aw saacan min aqidin aw saacan min zabiibin ayuu nebigu yidhi. Riwaayaad saddexa marka laysu geeyo intaas ayuu nebigu sheegay waxa la bixinaayo. Saac muxuu yahay horta? Marka hore saacu wuxuu dhan yahay 4 mud weeyaan. Saacu mudkiibana rodol iyo thulus buu noqonayaa. Markaynu hadda waxyaalahan hadda aynu wax ku beeganno aynu fiirinno, waxa weeyaan daasadan cambaluugta la yidhaah ama koombadan ama lagu keeno saliidda qumbaha lagu keeno, afarteed ayaa qof walba oo muslimiina ayaa laga bixinayaa. Kii xuraya, kii cabdiya, xadiidkaas soo arooray, kii yar iyo kii weyn waa laga bixinayaa. Muslim inuu yahay baa shardiga qofka laga bixinayo, maxaa yeelay hadduu gaal yahay haddee taskiye iyo tadhiir midna suuroobi mayso. Haddaba xadiidkaas waxaynu ka qaadannay shayga la dhiibayaa inuu yahay shay tacaama oo la cunayo. Haddaba meeshaa waxaynu ka garannay kitaabkeennan madhabka Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay alquutulmucashar, waxaa la bixinayaa waa quudka cushurka laga bixiyo, weliba min qaalibi quuti lbeled, beledkaas la deggan yahay ee uu qofku joogo waxyaalaha laga cuno, waxyaalaha ugu qaaliba ugu badan kaasaa laga bixinayaa. Markaynu marka nidhaahno maanta maxaa Soomaaliya u qaaliboo laga cunaa, xubuub baa la doonayaa. Burka daqiiqaahi gudi maayo, baastada la dheerdheereeyey oo camalkaa lagu sameeyey ma gudaayo, wax la muufeeyey oo canjeelo iyo laga dhigay ma gudayaan. Waxaa gudaya xubuub saliim ah oo aan daloolin oo aan xumayn, taasaa lagu bixinahayaa.
Xubuubtaasi hadday gelley noqonayso sax weeyaan, haddii masagada yaryar laga dhigayo waa fiican yahay, haddii bariis laga dhigayo waa fiican yahay. Waxyaalo badan haddii intaa xataa aya quutulqaalib hayaan ahayn, xataa digirtu hadday quutulqaalib meeshii ay ka tahay waa gelaysaa, sarreenkiibaa gelaya, qamadidiibaa gelaysa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan xubuub sakadu ay ka waajibto. Haddii xubuub la waayo, timirtiibaa gelaysa, zabiibkiibaa gelaya. Laakiin inta xubuubi jirto oo shay xabada ah la helahayo oo la quudaysto, ma gelaayo zabiibkii iyo timirtii ma gelayaan. Xataa meeshii aan waxaasoo dhan laga helin, waxaa gelaya caanihiibaa gelaya, sida dadka baadiye deggan oo kale caanihiibaa gelaya. Haddii hal saac oo aan biyo lahayn uu ka soo xasilahayo, marka biyaha laga bixiyo aqid baa la yidhaahaa, marka hadduu ka soo xasilayo. Marka shayga la bixinahayaa waa shayga quudka ee xubuubta ah ee mucasharka la yidhaahdo ee sakada cushurka laga bixiyo weeyaan. Sakaatulfidrigii waxyaalaha khadrawaadka ma gelayaan, mooska iyo babayga iyo cambaha iyo kuwaa laguma bixin karo, maxaa yeelay quudkii la sheegay maaha. Shayga waxaa la rabaa marka insaanku cuno ama miskiinku cuno, baahidu ay kaga ba'ayso, badankiisuna uu quwo ku yeelanayo, kaasaa la doonaya. Haddaba dad waxaa jira odhanaya madaahibta barkeed qiime ayaa la bixin karaa, lacag ayaa la bixin karaa, dahab baa la bixin karaa, waxyaalo noocaasa. Haddaba waa jirtaa madhab odhanaya qiimaha la bixiyo, madhabka Abi Xaniifa weeyaan. Wuxuu leeyahay ama quudkiibaa la bixinayaa ama qiimihiisiibaa la bixinayaa, isagoo weliba odhanaya qiimahaba waayahan fiican, maxaa yeelay intaad badar qofka faraqa ugu shubi lahayd waxaa ka fiican inaad qofkii lacag qiimihii saaca oo kale aad siisid oo markaasba horay uu wax uga qaadanayo. Laakiin taa waxaan ka odhanaynaa ma hagaagsana qiimo in la bixiyo, inkastoo imaamka Abi Xaniifa uu qabo. Saddexda imaam oo kale waxay qabaan waxaan quud ahayn inaan sakaatulfidrigu ku asaxaynin, oo ninkii qiimo ku bixiya in sakaatulfidrigii lagu leeyahay ayay sheegayaan. Marka markaynu fiirinno saddexdii imaam, Axmed iyo Maalik iyo Shaafici oo meela iyo Abi Xaniifa oo meela, haddee waxaad mooddaa xagga culaysku inuu jiro saddexda imaam meeshay jiraan, ayaguna qiimo ma oggola. Waxay leeyihiin quudkii lagu la sheegay ha la dhiibay leeyihiin. Marka khilaafkaas in laga baxo oo markaa a'immada xooggooda la raaco ayaa habboonoo wanaagsan. Midda kaleeto oo ayan ku fiicnayn qiimo in la bixiyo, Abi Xaniifa haddii quud la bixiyo wuxuu leeyahay saxiix weey, saddexda imaam oo kalena waa saxiix bay leeyihiin. Laakiin marka qiimo la bixiyo, Abi Xaniifa unbaa le waxbaa asaxaya, saddexda kale waxba kaama asixin bay leeyihiin. Marka haddii khilaafkaasiba jiro, midna laysku waafaqsan yahay waa quudka, kan kalena laysku khilaafsan yahay, cibaadada tii laysku waafaqo unbaa wanaagsan inaad ku cibaadaysatood Ilaahay ugu dhowaatid. Dhinaca kaleeto oo ay ku fiican tahay in quudka la bixiyaa waxaa weeye, dee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam naskiisu wuxuu ku soo arooray wax la cunayo. Wuxuu yidhi quud saacan min burin aw saacan min shaciirin ilaa aakhiri alxadiid. Berigaas qiima waa jiray, nebiguna ma sheegan calayhi salaatu wasalaam, lacag baa jirtay, wax kasta ma usan odhan, saac iyo qiimihii midna ma odhanin. Marka naska lafdigiisa xushmad buu kaa rabaa, waxaa nebigu u tilmaamay waa xigmad meesha ku jirta. Marka intaasoo dhan markaynu isu geyno, naskii innagoo xurmaynayna oo saacii quudka ahaa uu nasku sheegay, innaga oo saddexda imaam meeshay isu raaceen xooggeeda fiirinayna iyo culayskeeda, innagoo haddii quud la bixiyo inaan khilaaf ku jirin, haddii qiimo la bixiyose saddexda imaam ma asixin ay leedahay oo cibaadadiiba ay khatar ku jirtana aynu fiirinayno. Marka waxa wanaagsan shayga laysku waafaqsan yahay ee quudka ah in la bixiyo. Wax weynna maahan, gellaydu waa iska rakhiis, waynu aragnay, masagadii way joogtaa. Dadka odhanaya, Imaamu Shaafici madhabkiisu wuxuu qabaa, dadka odhanaya masaakiinta lacagtaa u roon, haddee roonaan meesha maaha, diinta iyo naska ayaa la raacayaa. Midda kale, Markaad saac galleeya ama saac kale aad dhiibto, waxay noqonaysaa hadduu qofkii doono wuu cambuulaysan karaa, hadduu doono waa jariir iyo buduu ka dhigan karaa, haddii uu doono muufuu ka dhigan karaa, hadduu doono canjeeluu ka dhigan karaa. Waxyaalo badan oo ayaan lacagtu keenaynin ayay keeni kartaa. Marka xigmaddaasina halkaas waa ku jirtaa. Calaa ayi xaal, markaynu fiirinno khulaasatulmadaahib, waxa weeyaan Abi Xaniifana inuu qiimo bannaynayo, saddexda madhabood oo kalena inay diidan yihiin qiimaha oo ay leeyihiin waxba ka asixi mahayaan wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: sawmu ramadaana mucallaqun bayna alsamaa'i waalard. Bishan Ramadaan soomkii aynu soonnay meel dhexe ayuu ka laalaadaa buu yidhi. Innaga waa laynaga qaaday, Ilaahayna looma gudbinin weli, meel dhexe ayuu ka laalaadaa xataa tu'addaa sakaatulfidri. Intii sakaatulfidriga la bixiyo soomkii la kor yeeli maayo. Haddaynaan sakaatulfidriga bixin, ramadaankeennii dhibaatadii la ogeyd aynu ka soo marnay, Ilaahay agtiisana aynu wanaagga kaga doonayni, meel buu ku xayiran yahay, wax yar buuna ku xayiran yahayoo waa innagoo sakaatulfidriga iska bixinna. Naftaadaad ka bixinaysaa, haweentaadaad ka bixinaysaa, carruurtaada yaryar oo aan waxba lahayn baad ka bixinaysaa, waalidkaa hadduusan xoolo lahayn baad ka bixinaysaa, carruurtaada waaweyn hadday faqiir yihiin oo haddana amay indhala yihiin amay lugala yihiin baad ka bixinaysaa. Marka qofka laga bixinahayaa waa qofkii nafaqadiisu kugu waajibtay iyo naftaada. Ka bixin maysid dee qof qaraabahoo iskala kaajoogoo reerka iskala cunteeya oo ama walaalkaaya ama adeer aad u tahay, waxba ka bixin maysid qofkaas. Ka bixin maysid qofka khaadimka ah ee kuu shaqeeya, lacagtana aad siisid, asagana waxba ka bixin maysid. Maxaa yeelay qofkaasi haddee ijaaruu kaa qaataa, ijaaradiisa lacagtuu kaaga qaadanayo kaasuu isaga bixinahayaa. Qofka la doonaya inaad ka bixiso waa ama naftaada ama naf nafaqadeedu kugu waajibtay. Xataa waalidka hadduu xoolo leeyahay ee uusan faqiir ahayn, asaga xoolihiisuu isaga bixinayaa. Carruurtaadu hadday xoolo leeyihiin, xoolahooday isaga bixinayaan. Laakiin carruurtaada yaryarka ah iyo waalidkaa haddayan xoolo lahayn, waad ka bixinaysaa. Haweenaydaada mar kasta adaa ka bixinaya, xataa hadday xoolo fara badan leedahay adaa ka bixinaya. Maxaa yeelay nafaqadeedu adigay kugu waajibtaayoo mas'uul ka ah. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sakaatulfidriga, wuxuu yidhi: tuhratun lisaa'im wa tucmatun lilfaqiir. Qofka sooman daahir tadhiir bay u tahay, maxaa yeelay soomkiisii baa lagu koryeelayaa, dembigiisaa lagu dhaafayaa, sadaqada la dhiibayo duhri bay u tahay. Qofka cunayana dacaam bay u tahay, tucmatun lilfaqiir. Qofka la siinahayee asagana dacaam uu cuno ayay u tahay. Haddaba bishaan Ramadaan haddaynu soo soonnay, xigmadda islaamka iyo maxaasinta islaamku in ciidda farxad lagu wada ciido ayaa waajib noqonaysa. Waxaa kale oo meeshaas la dareemayaa waxyaalo badan baa maalinta ciidda iyo hameenka ciidda yaa la sameeyaa. Carruurtaada dhar baad u gadaysaa, xoolaad qalaysaa, waxyaale xalawiyaad iyo buskud iyo xalwo ayaad meel walba ka soo buuxinaysaa. Waxaana laga yaabaa qofkii deriskaa ahaa inuusan asagu waxaa heli karin. Maalinkaa ciidda reerkaaga keliya waxa laguma gaabiyo, deriskaa loo yeedhaa, gurigaa wax loo siiyaa, hadyad baa loo geeyaa, si adiga iyo deriskaaguba farxaddu maalinkaas ay u gaarto. Khaas ahaan naagaha aan nimanka lahayna, masaakiintaa iyo agoonta iyo dadka aan wax shaqaa haynin iyo xerta wax akhrisanaysa ee meelaha iska jooga ee daalibulcilmigaa iyo maalinkaas dadka Ilaahay ridihiisa laga helo ayay ka mid tahay. Markii sakaatulfidriga keliya inaan lagu gaabsanina, xoolahaaga maalinkaa wax weyn laga dhiibo. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa'i. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u naxariistaa kuwa iyaguba dadkiisa u naxariista, ee dadkii idinla jooga u naxariista, Ilaahay ha idin naxariistee. Sakaatulfidriga axkaamteedu waa intaa aynu soo sheegnay. Xubuubtana aan ku noqonnay, xubuub maciiba a la dooni maayo.
Xabad daloosha, mid suus galay, mid madoobaatoo roob ku da'ay, midna lama rabo. Marka haddaynu bisha Ramadaan soonno, sakaatulfidrigana aynu bixinno, waxaa xaqiiqo ah maalintaa ciiddana masaakiinta iyo fuqarada iyo agoonta aynu gacan wanaagsan siino in Ilaahay dembi dhaaf ina siinahayo, Ramadaankii iyo sakaatulfidriga oo wada jira Ilaahay inoogu naxariisanayo. Haddaba waxaa inala gudboon inaynu masaakiinta ka farxinno maalintaas, innaguna sakaatulfidriga aynu bixinno, si soonkeennii meesha uu ka laalaado looga furo oo Ilaahay agtiisa laynoogu geeyo. Intaas ayaannu barnaamijkeennii sakaatulfidriga ku saabsanaa yaynu ku soo gebagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wa kullu caamin wa antum bikhayr.